Weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy, feejignow baan ku idhi. Fayraskiyo karoonaha laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy, feejignow baan ku idhi.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaalaha, kusoo dhawaada barnaamijka wacyigelinta cudurka COVID-19, kaasi oo aanu soo wadnay in muddo ah. Cudurka ayaanu ku eegeynay dhinacyo kala duwan, anagoo wareysiyo badan kasoo qaadnay bulshada qeybaheeda kala duwan, sida dowladda, qaar ka mid a dhakhaatiirta, culimada. Maantay ayaa waxaa istuudiyaha marti nagu ah Asma Maxamed Jaamac oo ka mid ah dadkii uu ku dhacay cudurka COVID-19 markii uu soo gudagelay gudaha Soomaaliya. Asma ayaanu ka wareysan doonaa xaaladaha ay soo martay waqtigii cudurkan ku dhacay, waxa ay dareentay, sidoo kalena waxay bixin doontaa wacyigelin iyo in looga baahan yahay dadku inay ka fogaadaan cudurkaasi. Asma, soo dhawow. Cudurkan ayaa markii koobaad dadkii markii Soomaaliya uu soo galaba ku dhacay baa ka mid noqotay, haddase waad ka caafimaad qabtaa. Marka koobaad horta cudurka COVID-19 dadka bal uga sheekay, sas weyn ay qabaan dadku in hadduu qofku ku dhaco hore uu ka dhimanayo, caqabado badan baa jirta. Bal soo dhawow marka koobaad.
Waa mahadsantahay Cabdiweli Qorane, waa kaaga mahad celinayaa bulshada doorkaad u ciyaareyso maadaama aad weereysanayso bulshada qaybaheedii kala duwanaa. Muhiimna ay ahayd inaad usoo bandhigto qof xanuunkii ka bogsooday si ay dadku ugu cimro qaataan. Xataa aniga Asma ahaanteyda mabaan aaminsanayn COVID-19 ilaa uu igu dhacay. Markuu igu dhacayna xaaladtii ka duwan baan dareemay oo ah inay bulshadu iga sii sasiyeen oo maxay ahayd waa cudurkii dilaaga ahaa. Dabeetana aan anigu noqdayba qofkii cudurkii dilaaga la sheegayay uu ku dhacay. Walaahi cudurkan COVID-19 marka aadan maqlin iyo markaad maqasho wuu kala duwan yahay. Waxaad xaqiiqdiisa dareemi kartaa ama saameynta uu leeyahay markuu ku haleelo, sababtoo ah marka hore waa wax lagaaga sheekeynayo. Laftaydu moobilada baan ka maqli jiray COVID-19 waa caabuq ku dhaca neef mareenka, laakiin dhab baan ula kulmayo ilaa uu neef mareenkii iyo cuntadii iyo asxaabtii dadkiiba iga jaray.
Waa tahay. Marka goorma ayaa dareentay in cudurkan uu kugu dhacay? Marka hore dadkaad la mid ahayd, dareenka cudurkan goormaa dareentay?
Walaalow, horta saan bulshada ugu dhex jiray watii lockdown lagu soo riday. Marka waxaan ka mid ahaa dadkaan awaamiirta u hogaansamin ee cudurka moodaya ku tiri kuteen. Sometimes markaa waan bixi jiray meelaha bulshada ku kulanta, waxyaabahaasaan aadi jiray. Stay homeka iyo waxaan umabaan arkayn big deal. Then 20-kii bishii Abriil ayaan dareemay isbedel caafimaadkayga ku yimiday. Markii koowaad wuxuu igu bilaabay cuncun cunaha ah baan yar dareemay. Marka ayaamahaas wixii la dareemaba COVID baa loo tirinaya. Waxaan bilaabay inaan dhaho waan shakisanahay, xanuunkii baan isaga shakisanahay. Markaasaa lagu dhahay hasaasan inay iska dhaaf, xanuunkii waa intaasaan u noqonay. Haddana waxaa iigu xigtay xumad yaroo goosgoos oo i qabanaysay, qandho ama xumad hadba sidii loo yaqaano. Qandhadii kadib waan dareemay in caafimaadkayga isi soo taraayo, wax kusoo kordhayaan xaaladaydu. Kadib 23-kii bisha Abriil ayaan isidhi sad shakiga uga maaranto isa soo baadh. Marka in muddaa baan sugayay jawaabta oo lala daahayay, muddo 5 cisho ku siman meelahaas iga maqnayd. Sagaal iyo Ha, intaana xanuunkii saa'id bay igu soo siyaaday oo waxaan dareemay qufac kale oo maxay ahayd qufac qalalan oo aan joogsi lahayn, xumadiyo sii fara badanaysa oo marka hore gogos bay ahayd, xumadiyo igu wada dhan.
Intaana waa qandhoonaysa?
Sometimes xataa marka aan kaarjibinta ama kiniinka isticmaalo maxay ahayd dushii way iga jebinaysaa kaarkii, laakiin internally baan waxaan u dareemayay gubasho aad u badan ama xumad aad u badan baan u dareemayay. And then waxay xaaladaydu laakiin sii xumaatay markii lagu yiri positive baa tahay. Markaas baan caadi isu dhiibay oo cabsi badan ay sii gashaan, isla xanuunkii waa ku haleelay.
Waa tahay. Markii marka positive aad tahay, wixii aad filanaysay ee qalqalkii ku hayay ma la kulanta, mase xaaladdu waxay iska ahayd xanuun caadi ah oo aada u muusan dareen?
Wallaahi ani ahaantay horta dadku way kala duwan yihiin.
Ani ahaantay waxaan saaid usii khalkhalay markii lagu yiri positive baa tahay. Waxaa laga yaabaa marka hore inaan soconayay oo ayaamaha aan shakiyey, waxaan sameeyay protection sidii asxaabta kale saadan ugu gudbin ama bulshadaada. Glove iyo waxaan isticmaalaya mask oo aan ku baxayay. And then laakiin markii laygu dhahay positive baa tahay, marka waaba soo ritay already, xumadii way igu sii siyaaday, baqdin kala i qabatay. Sometimes aniga wax isku sawiran, waxaan is dhahay malaa waa tii dadka ayaamahana tacsida soo dhigaysay, taadi waa ku xigi doontaa.
Waa tahay, laakiin Ilaahay hadda uu ka badbaadiyey.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Cudurka meel aad ka qaaday oo aad adiga og tahay oo aad dhihi karto halkaas iga soo raacay miyaa jira, mise adoo iska socda iska xanuunsatay?
Walaahi Cabduliyow, kule bulshadeenu dee sideedoo kale ahayd oo may wada diyaarsaneen wacyigelinta iyo xanuunkan diyaargarowgiisa. Marka haddaan ku dhaho halkaasaan kasoo qaaday, been baan sheegaya, sababtoo ah waan baxayay oo suuqaan kasoo adeeganayay, sometimes caweysyadan tegayay. Marka meel aan kasoo qaaday ma garanayo. Waxaan dareemay uun jirkayga xumada iyo waxyaabaha dheeriga, iyo markii dambe ii xigtay positive baa tahay.
Waa tahay. Xanuunku waxaa la hargab iyo waxyaabo badan buu u badan yahay. Markii koobaad ee wax kugu dhaceen maxaa dareemaysay? Ma calaamadaha hargabkaa dareemaysay, ma calaamado kale waxaa weeyaan iska dareemaysay? Maxaa dareemaysay marka koobaad?
Horta waa hargabkiiyoo weynaaday oo magac loo sameeyo ictiraaf hele un baynu dhihi karnaa. Laakiin markii horeeto hargabku igu dhici jiray saan iguma dhici jirin. Hargabkayga wuxuu ahaa inaan cabur iyo waxaa isku arko. Laakiin kowdii horeba COVID-19 wuxuu igu bilaabay cuna xanuun. Intan baan ka dareemaya cunuhu inuu cuncunaayo. And then haddana waxaa ii xigtay qufac, haddana xumad, qufac aan kala joogsi lahayn. Sometimes intaan awoodi waayo inaan teleefonkii la hadlo ama aan waalidka dhaho waxaasaan dareemayayo saasaan ahay. Markaas ayaabahaas oo aniga ii haleelay.
Waa tahay. Daawooyin aada isticmaashay oo ka qayb qaatay caafimaadkaada miyaa jira, mise caadi baa iska fiicnaatay sidii qandha ku haysay?
Walaahi kule qofku markuu xanuusto waxaa la dhahaa, Soomaalida waxay tiraahdaa nin buka boqol u tali. Marka waxaa qof walba oo ila soo hadla ama isku daya inuu xaaladayda ka war helo, dawo iyo wuxuu ii sheegaya wuxuu isleeyahay dabiib bay noqon kartaa. Waxyaabihii aan isticmaalay waxaa xusid mudan ee qufaca iga biiyey. Sometimes waa lay uuminayay oo maxay tahay markaan saa-id u qufaco, qufaca badan xataa wadnaha ay xanuunayay. Marka maxay ahayd, waxaa laygu uuminayay liin dhanaan, basal, waxyaabo kulkulul inta biyo lagu karkariyay ayaabaa maryana laygu dul saaray. Horta qufaca wuu iga jartay, waxyaabaha qufaca iga kaxay taasaa kamid ahayd. Dhanka kale xumad iyo waxaa dhakhaatiiraadu fara badan baa talooyin isiinaysay. Waxa ugu badan aan isticmaalaya waxay ahayd kaarjibin iyo sharoobooyin qufac, laakiin dawo uu leeyahay ma jirto ilaa hadda lagu guungaadhay COVID-19.
Waa tahay. Marka dadka Soomaalida ah ee weli cudurka uusan ku dhicin, in Ilaahay ka hayo, inta badan aan isticmaalin waxyaabahan looga hortago cudurka, haddii aan lahayd gloves la xirto, maskiga afka lagu xirto, maxaad oran lahayd?
Walahi waxaan oran lahaa horta caafimaadka waxa dareemo oo keliya ta qofka buka, oo marka aad maxay haytay aad caafimaad qabto waxyaabahani kuma muuqanayaan oo ku tiri kuteen bay kula noqonaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay ka hortagga ilaaliyaan, oo maxay haytay iska daaweynta ka hortagga ka fiican. Kulama aad protection sameyso waxaa laga yaabaa xanuunka difaaciisa inaad badanka iska celiso. Waxyaabaha ay kaga hortegi karaan waxaa kamid ah, sida badan dhakhaatiirtu ay igula talinayeen aan jeclaysta inaan bulshada la wadaago, inay isticmaalaan sanjabiil, shaax bigaysa, malab, axmaasuud iyo waxyaabaha sonkortu ka yartahay inay isticmaalaan, maadaama la dhahay xanuunkani 4 dayska u horeeya cunuhu ku hakadaa. Waxyaabaha macaan kale iyo waxa barafka wata ama biyaha qabow iyo waxaas way u diran yihiin oo way kusii Ha, marka waxaa loo baahan yahay biyo qandaca ama biyo diirimaad ah iyo waxyaabaha kulkulul inuu qofku iska laasimo xataa haddaan u imaanin, si uu uga badbaado aafada COVID-19.
Way sii bulaaliyaan. Waa tahay. Waxaad la nooleed qaraabo iyo dad baad la nooleed markii cudurkan kugu dhacayay. Aad buu u faafaa sida la sheegay. Dadkii aad la nooleed Ilahay ma ka badbaadiyey mise dad buu gaaray?
Wallaahi afar qof baan ku leeyahay markaan COVID-19 haleelay. Marka saddex naga mid ah wuu ku dhacay. Marka laakiin iyagu way iga sahlanaayeen oo waxaan dhihi karaa aniga waa laiga sii silsiliyay. Waxaa lagu uri blood groupkaaga ee balasti waxaas uu diran yahay, ma difaaca jirkayga hooseeyo, ma garanayo, ma baqdintuu igu siyaaday. Laakiin iyaga uu ku dhacay siyaabo kala duwan, inay xumad, inay urtii ka tagtay, waxyaaba symptomskiis way kala duwan yihiin. Marka xataa xanuunka laftiisa dadka si isku mid ah aan ugu dhacayn, qaarna ridanaya, qaarna xataa iyagoo positive ah aan wax symptoms ah lahayn.
Marka wuu ku dhacay, alxamdulilah, laakiin waan ka reynay, Ilaahay baana mahadda iska leh.
Marka guriga dadka joogay aada u eegtid jir ahaan iyo qofka awoodiisa, in badan waxaa la sheegaa in qofba qofka uu ka difaac yar yahay, uu uga daran yahay. Taasi adiga maadaama aad soo aragtay oo kugu soo dhacay, dadkii guriga kula deganaa aad soo aragteen, ma xaqiiq bay kula dhowdahay?
Ha, waan is oran karaa oo xaqiiqo. Intayda guriga joogta anunbaa ugu feedha yaraayo, COVID-9 unbuu iga adkaaday, inta kale way iska celiya maan oran karaa. Marka ana hadda kadib waxaan isleeyahay difaacaaga kordhisa si COVID iyo wixii lamid aad uga badbaado.
Waa tahay. Markii cudurkan positive lagu dhahay, maxaa dareentay?
Wallaahi waan xasuustaa, Cabdiweli, oo subaxnimay ahayd. Marka barta aan ku leeyahay internetka, social media, ayaan kusoo qoray. Marka xataa markaa caadi baan yar dardareemayo, xanuun saayida baan dareemeynay. Waxaan aada u sii naxay markaan arkay asxaabteyda ama qaraabadeydii aada u warwareyso, isla markiiba positive-kaygi meelaha lala wareegaya, wadniiba isii go-ayba. Sometimes waxay qabatay, maxaad usoo gelisay baraha bulshada? Anigana waxay iga ahayd inaan wacyigelin sameeyo ama ay bulshadu ku dhiiradaan xanuunkan. Inta badan dadku waxay moodayaan inuu yacni wax ceeba. Runtii maaha wax ceeba. COVID-19 waa xanuun dunidoo dhan saameeyey. Qofkii ku soconayana ay qoran tahay, kii ka kacayana ay qoran tahay. Inkastoo bulsho badan ay naga galaaftay, haddana inta ka kacdayna ay badan tahay. Marka waxaan dareemay walwal aada u badan oo markaan arkay dadkiiyo siyaabo kala duwan uga falcelinaya markaan u sheegay inaan positive ahay, ayaan saa-id u warwaray.
Waa tahay. Goob caafimaad aad tagtay, baaritaan baa lagugu sameeyey. Bulshada inta badan uu ku dhacay magaalada Muqdisho, markii adiga uu kugu dhacay waxay ahayd meelaha ugu badan uu ku dhacay. Ma dad dhallinyaraa bay ahaayeen dadka meesha jooga, mise waayeel iyo dhalinyaro inta waa la isku wada jiray?
Walaahi ayaamahaas waxay ahayd ayaamaha xanuunku cusbaa. Marka aad bay u mashquul badnayd, especially dhalinyarada ugu badnayd, maadaama is og yihiin inaanay fadhiisanin oo ay intiiba soconayeen wacyigelinta ka dhaga adeegeen. Marka dhalinyarada ugu badnayd.
Waxaa jira dad aada u tabayar, aan haysanin qalab ay isaga difaacaan sida maskiga iyo waxyaabo kale la xirto, oo barakacyaal laga yaabo inay yihiin, cudurka dalka ka jira dadka ugu nugulna way ka mid yihiin. Waxyaabo kale oo ka fudud oo waxyaabahaas qalabka lacagta lagala soo baxa aan ahayn oo dadka aad oran kartid way u fiican yihiina ha isticmaalaan, ma jiraan?
Kolley bulshadeena hayntoodu way kala duwan taho, dabaqado kala duwan baynu ku jirnaa. Marka maaska xataa laftiisa waxaynu dhihi karnaa sare u kacay markii la yidhi COVID-19. Xagga caalamka uu hoos uga kacay, innaga waxaad moodaysa bulshadeena inay ka macaashayso xanuunka na afeeyey. Marka bulshadaas haddaynu fiirino, waxaa la heli karaya xataa maasiyo oo dawaarlayaashii waxaasi sameeyeen oo ka naasilan kuwan. Haddiiba ay suuro geli weydo, kolley ninta war la tabo seexda isaga yaqaan bay Soomaalida tiraahdaa. Waxaa dhici karta qofku inuu at least marka maadaama nalagu yidhi cudurkan wuxuu ku faafaa bulshada dhexdeeda ama meelaha buuqu ka jiro, qofku inuu marka koowaad ka fogaado meelihii buuqu ka jireen. Haddiiba ay suuro gashay in meelihii buuqa uu qofku joogana, haddii uu qof waayeela yahay uu isticmaalo maradiisa afka saaro intaa uu buuqa ku jiro. Maxay ahayd, marka uu suuqii kasoo noqdo ama mootooyinka iyo waxaan la raacayo, farihiisii dhaqo, faraha oo dhaqo, waxaa laga yaabaa inuu kaga badbaado, socodkii uu yareeyo. Waxyaabo badan oo lagaga badbaadi karaa jira iyadoon la isticmaalin, maxay ahayd, maaska iyo balaayada.
Intuusan cudurku ku saameyn, waxaa hubaala inaa maqlaysay fariimo dadku soo dirayeen ee la dhahayay ha laga digtoonaado, yaan la waxaas yaan la sameynin, laakiin dhaqanka Soomaalida inta badan oo adiga aad ka mid tahay ma aysan qaadanin. Markii cudurku kugu dhacay, ma istiri maxaad u yeeli weysay wixii lagu dhahay?
Waxyaabaha koowaad ee aada ii saameeyey bay kamid ahayd ba. Waxaan xasuustaa hada kahor intaan xanuunka igu dhicin, telefoonka markuu kusoo dhaco COVID-19 waa caabuq ku dhaca neef mareenka, inaan la yaabi jiro oo odhan jiray waxaan maxay kaga celcelinayaan. Laakiin maalmihii adkaayo xumadu i lalinaysay ayaan marba dib u xasuusanayo lahaa, Asma, haddii aad qaadan lahayd oo fadhiisan lahayd oo stay homekii aad soo qorqoraysa kaga dhabayn lahayd, ee maanta halkaa ma taaleen. Laakiin alxamdulilah, horta waan ka kacay, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaya asxaabtii iyo bulshadii iisoo ducaysay. Laakiin in la is ilaaliyo, la taxadara, aad bay wanaagsan tahay.
Waa tahay. Maantay markii cudurkuusa kugu dhicin ee fariinta aad dhibsanaysay, dad baa taagan heerkaasi oo weli cudurkii Ilaahay muusan gaarsiin, haddana Ilaahay ka hayo, laakiin waxay u baahan yihiin wax marka kale loo sheego. Maadaama adiga shalay heerka ay joogaan aad soo martay, kabacdi cudurka kugu dhacay, Ilaahay kaasoo caafimaadiyey, dadkaasi maxaa kula talinaysaa marka laga furo?
Waxaan oran lahaa, walaalayaal, anaa ka dhaga adeegay, dhaga adeeg kadibna anigaa xumad saa-idayo xanuunku wuxuu yahay soo arkay. Meel walba aad joogtaan, caafimaadka wax ka muhiimsani ma jiro.
Adduunyada waxaa ugu muhiimsan waa caafimaad, waxa kaloo dhan waa la helaa, laakiin xataa caafimaadka ummaddu intay ku yimaadaan keliya waxaa lagu oranaya Ilaahay ku caafiyo, qof keliya caafimaad kuu keenaya ma jiro. Marka qof waloobo intaad caafimaad qabto, talooyinka dhakhaatiirta u hoggaansan, awaamiirta dowladda qaado, sida ugu habboona naftaada u ilaali, dhaga adeeguma wanaagsana.
Waa tahay. Dad badan cudurka markuu dhaco sas bay ka qaadaan haddiiba positive la yirahdo. Adigana waa tilmaamtay, maadaama cudurkuusa dawo lahayn, daawo maanta aan la haynin, qofku inuu goob caafimaad tago oo qalqal kusii dhaco iyo inuu gurigiisa joogo intii daawo uu ka heli kara iyo waxyaaba la tacaali karo la tacaalo, maxaad maadaama adiga aad soo martay heerkaas, maxaa ku talin lahayd?
Waxaan door bidi lahaa, kolley bini-aadan baynu naho, marka xanuunkani uu soo galay wadankeena, xataa qof hadduu dar Ilaahay u hindhisamo oo u qufaco, waxaa la oranaya COVID-19. Marka sometimes shakiga iyo xanuunkana shakiga daran. Marka waxa wanaagsan marleyba marka uu qofku shaki qabto inuu shakigiisa xaqiijiyo, oo waxaa dhici karta mar aanu qofkii xanuunkii qabin oo niyadiisa gashto xanuun baad qabtaay, oo uu lasii kulmo caqabad aada u weyn, oo iskarantiino, bulshada iska ilaaliyo, hadduu rabo cuntooyinka iska ilaaliyo, hadduu rabo wax kale oo cabsiyaa gasho isagoon xanuunkii qaban. Marka waxaan kula talin lahaa haddiiba ay suuro gelayso, walow aanay maxay haytay aada bulshada ugu suuro gelaynin maadaama oo ay yaryihiin qalabka wax lagu baarayaan, haddana qofku inuu tago goob caafimaad waa lagama maarmaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maadaama adiga cudurka kusoo dhacda aad ka caafimaad qabtay, ma tagtaa goobaha dadku isugu yimaadaan maanta?
Walaahi imika sidii aan uga soo kabtay, imika dadka anaaba isugu ilaalin badano, labo midba waanan u teginoo mid waa waxaan aada uga warwaraa maadaamaan ayaamo adag soo maray. Waxaan isdhahaa aada isku ilaali, mar labaad hadduu kugu soo noqdo jirkaagu iskama difaaci karo, maadaamaan xanuunkan hore loo soo arkin oo inuu soo noqon karo iyo in kale dadka isku hayaan isku khilaafsan yihiin dhakhaatiirtii. Taasi waa taa. Mid kaleetana xoogay weli caqabad baan sii dareemaya marka meelaha u baxa, waxaa la oranaya xanuunkii makaa baxay, COVID-19 maka ladnaatay, su-aalaha badan ee dadka iyo waxyaabahaasna waxaan tiri inta xaalku iska hagaagay guriga iska fadhiso. Imika waan laasimay stay homekii.
Waa tahay. Sida cudurkan maanta loo baanbuuninayo, markasta looga sheegayo ha laga carar leeyahay, waxbarashadii loo xiray, shaqooyinkii dowladda loo xiray, duulimaadkii loo xiray, ma qabtaa in dhibka intaasi la eg uu leeyahay oo ay tahay saas in looga digtoonaado?
Ha Cabdiweli, saas waan dhihi karnaa sometimes, oo waxaa dhacaysa dadkii siyaabo kala duwan buu u qabanayaa. Marka aynu aragno bulshadeeni, bulsho badan oo haldoora ku baasgarowday xanuunkan intuu jiray socotay aynaan weli haynin. Marka aad goobii caafimaadka tagtaad weliba xaqiiqsanaysaa xanuunkan dhibtiisa. Qof neeftii hayso markaad aragto, qof aada u rafaadaya, sometimes xumad waali bay keentaa, xumada faraha badan leh. Waxa dhacaysa marmarka qaar anigoo khalkhal inuu hadalkayga ku imaanayo. Marka hadalku iga soo baxo, qofku iga tagaan oranaya, qofka maxaad u dirsatay? Anoo biyo doonaya sharaab u dirsanaya. Then markaa waa lagu saxsan yahay baan oran karaa in la dhoo kala fogaadaya, laakiin waxay kasii wanaagsanaan lahayd inagoo dhaqan gelinayna. Afkuun baa laga yidhi oo maxay tahay duulimaadyadii oo xidhan, goobii waxbarashada oo xidhan, ay haddana caweysyadii la camiraya. Taasna waxaan u arkaa inay maxay haytay ay tahay gaabis xaggeena ka yimiday oo bulshaduna aanay u bislayn xanuunkan COVID-19.
Markii cudurka ku dhacay, waxyaabaha aad dareentay iyo meelaha laga hayay, calaamadahaasi haddii aad sharaxdo bal ka hor, maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi calaamadaha ugu badan ee aan dareemayay fayraska igu bilaabmay waxay haayeen cunaha ay xanuunayay, sidana horeba usoo sheegay. Cunahu ay xanuunaya waxaa ii raacay qufac maxay ahayd joogto ah oo qalalan oo aan igaba kala ba-ayninba, banaankaan istaagi kari waayey. Haddaan isdhaho wax doono saa-id baan u qufacaya, waxaan isdhahaa bulshadu way ka cararaysaa. Anigoo taas ayaa waxay igu sii biirtay xumad saa-ida, xumad aada u badan ama qandho aan kala go-aynin, haddana madax xanuun fara badan, wareer iyo dawaq baan dareemayey. Markii dambe ilaa heer lafuu iga xanuuneen oo aan kari kari waayey inaan keligay istaago ama aan keligay wax qabsado. Marka kule siyaabahaas uu ii saameeyey.
Neefta ayuu dadku qabtaa la dhahay, neefta ma dareentay?
Neefta aniga one day unbay qabatay oo ahayd uumintii iyo wixii laygu kululeynayay iyo tabardaradii ayuunbaa neefta qabatay, laakiin waxaan kaga badbaaday neef qabashadii. Waxaa talooyin dhakhaatiir baan qaadanay, dhakhaatiir aada u badan baa ila soo xidhiidhaysay, Ilaahay khayr ha siiye, oo dalka dibadiisa iyo gudihiisa joogto, tala caafimaad i siinaya. Marka siyaabaha neeftu dadku ku qabanayso waxaa ka mid ah inay dadku inta badan u jiifsadaan jirjirka ama dhabarka. Sambabada qaybta laga neefsadaana waxaa la sheegay inay ku jirto qaybta dambe ee dhabarka. Marka si uu qofku neef qabasho uga badbaado waa inuu dhinaca u jiifsadaa. Talooyinka laysiiyey bay kamid ahayd ee i anfacay. Kulama aan dhinaca u jiifsadayna wax neef qabashaa maan arkin.
Dawooyinkan Soomaaliga ah ee dadku ay isticmaalaan inta badan iyagoon takhaatiir soo qorin, haddii ahaan lahayd sanjabiil, waxyaabaha kulka ah, wax ma ka tareen bay kula tahay caafimaad ahaantaadii ama la tacaalidii cudurka?
Qaarkood waxbay ka tareen, qaarkoodna waxaa jirta dadku inay leeyihiin xanuuna ay iska leeyihiin gastric, maxay ahaatay, dadku waxbay xanuunay leeyihiin. Marka sometimes qaarkood waxbay kugu sii kicinayaan, qaarkoodna way ku anfacayaan. Marka waxaan oran karaa kuwa zaa'idka xataa dhakhaatiirta laftoodu igula telinaysa, igula haayeen isticmaal, waxaa kamid ah dhagayaraha, maxay ahaatay, sanjabiisha oo aan badnayn, malabka iyo liindhanaanta oo dhakhaatiirta laftoodu mar walba ay carabka ku dhufanayeen, igula haayeen isticmaal oo use garay. Waxna way ka tareen oo quficii zaa'idka ayay aan dareemayay, maxay ahaatay, wuu iga ba'ay oo qufac zaa'ida markii dambe maan yeelanin. Cunihii aan cunayay laftirkiisana waan kaga dareemay inuu igaga soo reynayay.
Cudurrada qaar waxaa jira markay qofka ku dhacaan cuntada ka xira, sida malaariyada iyo tiifowga, iyo cuntadii ma kaa xiranta markuu ku dhaco cudurka?
Walaahi cunto dhaniba noocay tahayba horta marka qofka xanuustana marba waxbuu nafsadi u qabanaysaa. Marka waxaan oran karaa COVID-19 waxyaabahan ku xasuusto waxaa kamid ah inuu inacsiiyey gebi ahaanba cuntadii, oo hadda intii aan xanuunsanayay intii cunee laygu lahaa cun, ama fruit ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto, imika inaan nacayba waxyaabahan ku xanuustay oo dhan imika ma arki karo. Marka haa, cunto dhani ma ku dhadhamayso. Caafimaad baa wax lagu cunaa, oo inta badan qofku markuu caafimaad qabaad nafsadi qabanaysaa ama aad u hamoonaysaa inaad wax cunto. Cunto dhanba nafsad ma kuu qabanaysaba, sometimes cuntadu nooc kale kuu dhadhamaysaa.
Waa tahay, dad baa aaminsan COVID-19 Muslim bayna ku dhicin, gaalada ku dhaco. Dad badan baa saas aaminsan oo ilaa hadda iyadoo Soomaaliya yimid ay weli fikraddaas ku jirta. Maxaad oranay?
Wallaahi dadka laftirkooda waxaan oran karaaba, Cabdiweli, anaa soo arkay oo habeen habeenada kamid ah anoo xaafadda dukaankeeda wax kasoo iibsanayaan maamo aragnay. Markaa gloves baan xidhnaa iyo mask, waa ayaamihii aan isaga shakiyey inuu xanuunka isoo haayaan islaa bulshada ka dhowr. Markaas waxay igu dhahday, "Maxaad dhaqankaagii uga guuraysaayo dhaqan gaalo ku falaysaa?" Markaas baan u sheegay kudha, "Maama, xanuunkana jira." "Maya," bay tiri, 134-ka Qur-aanka ayaa naga celinayo, ha, oo maxay hatay Islaamka kuma dhaco. Markaas maamadii aad baan ula teliyo, waxay ku tiri, "Maya, adigu hadduu kugu dhaco hanoo imanino, dhaqan gaalaad dhaqan gelinaysaan." Marka waa dadka waaweyn, ma aha bulshada badi ma aaminsana maxay hayso inuu gaalada ku dhaco, laakiin waa dadka waaweyn una baahan in laga dhaadhiciyo, la wacyigeliyo.
Waa tahay, dadka waayeelka ah ayaa la sheegay cudurkan in uu u daran yahay oo ayaga dhibaato aada u weyn uu ku hayo, neeftan uu ku qabto, weliba kuwa cudurrada kale qaba ee hore wuxuu hayeen. Dadkaasi maxaad kula talinaysaa marka waalidiinta?
Walaahi waxaan oran karnaa waalidiintu sidooda bannaan kuwa qootal daruuriga u raadinaya ubadkooda maahane, kuwa kale waa kuwa guryahooda fadhiya oo ay u geeyaan awlaadoodu. Marka waxaan kula talin lahaa waalidiinta waxay kaga badbaadi karaan xanuunkan iyadoo ay dhalinyaradu ilaaliyaan waalidka, sababtoo ah marka aad baxdo ood meel aado ood xanuunkii soo qaado, waalidka iyo xaafadii baad ula soo noqonaysaa. Marka waxaa laga yaabaa aafadan dhibta badan le waalidka inaynu inagu sababeynaan iyagu cagahooda ku doonaanba, maadaama inagu ka socod badanahay, ama goob waxbarasho aynu aadno, ama goobo shaqo aynu aadno, ama dee aynu asxaab aadno. Marka waalidka inta shaqaysanaysa ee qotal daruuriga raadinaysa maahane, inta kale waa inaynu inagu ku sababno in guryaha ugu xamaalno.
Waa tahay, ugu dambeyntii marka fariinta guud ee aad bulshada Soomaaliyeed u diraysaa maxay tahay, maadaama cudurkii shalay isagoon ku hayn aad soo aragtay uu kugu soo dhacay, maanta aad ka caafimaad qabtid, wadankiina uu joogo weli cudurkii, fariinta aad u diraysa dadka maxay tahay?
Fariinta aan bulshada u diraya waxay tahay caafimaad mar walba waa muhiim, ka hortagana maxay wuu fiican yahay. Kulama aad caafimaadkaaga ilaaliso, naftaaduna way badbaadaysaa, ehelkaaguna way badbaadayaan, bulshadaaduna way badbaadaysaa. Waxaad waqti usii helaysaa inaad hayaankaagii nololeed sii wadato ilaa maalinta Ilaahay kuu qoray inay taadu dhammaata maahane. Marka waxaan oran lahaa bulshada, idinku ha kasbanina xaaladaad idinku isku baaskaraysaan, is ilaaliya, talooyinka caafimaadna u hogaansama, ka hortagana sameeya. Inta badan nadaafada farihiina, maadaama baabuurta iyo waxaa la raacayo gaadiidkii wadaagaan bulshadu, nadaafada farihiina, inaad maas xidhataan, waxyaabahaasi ma aha waxyaabo ceeb ah. Inta badan xataa dadkeena way ku qaylinayaan qofkay arkaan isagoo maasita, "Corona, corona," bay ku oranayaan meelaha qaar. Marka si aynu xataa kuwa u wacyigelino, waa in bulshada inteeda aqoonta oo saaxiibka ama wax baratay ay ka duwanaataa kuwa kale oo role model u noqotaa. Waxaan kula talin lahaa bulshada caafimaadkeena ilaaliya, awaamiirtana u hogaansama dhakhaatiirtu ay bixinayaan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Asma. Daawadayaal, taas waxay ahayd Asma Maxamed Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxna ka barta.
Asma waqtigii cudurka COVID-19 uu Soomaaliya yimid waxa ay ka mid ahayd dadkii uu ku dhacay cudurkaasi, hase ahaatee hadda way ka caafimaad qabtaa waana ay ka bogsootay. Waxa ay nagu marti ahayd barnaamijka wacyigelinta cudurka COVID-19, taasi oo bulshada Soomaaliyeed lagu sheegayay sida ay uga digtoonaadaan cudurkan, iyadoo nooga sheekaysa marxaladihii ay soo martay, wax kasta oo ay ahayd, haddana siisay bulshada Soomaalida wacyigelin. Waxaanu rajeynaynaa in la qaadan doono wacyigelintaasi, cudurkaasna Eebba dhammaanteen naga wada hayn doona haddii Eebba karaal noqdo. Anigoo Cabdiweli Axmed Qorana ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Intaanu ku kulmano barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Fayraskiyo karoonaha laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy feejignow baan ku idhi. Fayraskiyo karoonaha laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy feejignow baan ku idhi.